Ama meherad ku leh ama dulaal ama iskool dhiga.
Su-aashaada walaalle way fudud tahay. Gabadh gahayla abaa tahay baan u gartay, ama wiil, raalli ahaw haddaan khaldanahay. Laguma qaybsado. Baran buu degan yahay iyo Laasqoray buu degan yahay iyo Laascaanood buu degan yahay iyo Buud buu degan yahay, midnaba Dhulbahanto dhan baan wada deganayn Laascaanood. Su-aashaadaad sidaa ii weydiisay, maamulkani wuxuu leeyahay xad dastuuriya, halkaasay ka soo
Haye, muud iska gal marka.
Dee maamulka annagu kumaana warsane.
War hadal.
Reer Majeerteen oo degan noo sheeg baanu ku nidhi.
Meel kale wareega. Ha wareegin, xad laguma weydiin adiga.
Majeerteen oo dhan baa inta reer degan ii sheeg baan ku yidhi. Anigu waxaan kuu sheegayaa, anoo Ceerigaaba dega baan Garowe degaa, kula degaa Garowe degaa. Garowe waxaan kaaga sheegayaa 500 oo reer oo la reer Laascaanood ah oo Dhulbahantaa baan kuu tirinaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel meeraysanay oo dhan bay degan yihiin.
Tee keliyaa degan, walaalle?
Adigu waxaad ii sheegtaa marka wax Majeerteen oo degan Laascaanood ii sheeg.
Miyaanay Ciise Maxamuud Sug, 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 sug. Garawada adeer keligaa mali.
Dee yaana lahayn anigu Garowe, yaana lahayn.
Qolka
Waa layla degaa, Soomaali oo dhan baa ila degtaa, Soomaali oo dhan baa ila degtaa. U kaadi, ii kaadi Soomaaliyow. Soomaali oo dhan baa aniga ila degtaa. Adiga yaa kula dega? Reer hebel dheh, hebelkaa iyo hebelkaa iyo 30 reer baa inila deganaa. 30 reer waad aragtay, 30 qof baad ka cunta, 30 qof baad xasuuqday.
Wareedha, warkii su-aashaa lagu weydiiyey waa ka jawaabi weysay. Anigu dood ma
Su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Soomaaliya, hal su-aalaa ku weydiinaya keliya. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye.
Wareer, muud naga gal su-aashaadii was.
Haddaba hooyadaa siilkeedii la qabay oo intaadaba iyo ibrahabaad
Wareede, anaa kula hadlaya, adigu Soomaali maxaa ugu ordaysaa? Anaa kula hadlaya, Soomaali maxaa ugu ordaysaa? Anaaba kula hadlaye.
Maxaa aragti horta? Ma aragti?
Hooyadaadii futada timaha kula hayd was, doqonkii doqonku dhalay.
Muxuu ahaa siilay warqad ku qorteen.
Neefka waa ka xishoonaynaa yaa. Waxaas gadaal gadaal baan wallaahi uga xishoonayaaye. Waxaa qurunka waa qurun saqajaan weeye. Hal reera baa ku idhi oo gahaylaha ii sheeg oo dega Laascaanood. Ma jawaab xun baan idhi, Soomaaliyow?
Maya wallaahi, qaab goboni meelaad wadaada sabay.
Hal reera ii sheeg baan ku idhi oo ama madaxa ama madaxba iska daayo madaxa.
Maya, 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 maya.
ama dukaan Ama dukaan ii sheeg baan ku idhi, dukaan ama maqaaxi ama dulaal ama iskool uu dhigo ii sheeg baan ku idhi. Haye. Waa hal reera keliya.
Maya abay, anaa
Inaan lala degin inaan lala degin marka saasaa u abdaa wax la degaa ma jiraan.
Anoo xataa kuwan ganacsiga kula ganacsiga kula
Laascaanood hal reera gabar caqliga ka xorow la yidhaahdo, imaqal, gabar caqliga ka xorow.
Dadkan reer Waqooyi Bari dowladooda dowladdu waxay eersanaysaa oo dhibaato ku ah kii siyaasi ah, kii shiikh ah, kii maxaa la yidhahda horgalku waxa dhalinyaradii, gabdhihii, wixiiba horgal ku wadaa. Waxaa la rabaa inaad dowladda u daba fadhiisataan wixii sharci ah.
Maya, fiiri, nimankan yimid ma kula tahay inaynan war iska soo hormarin? Ma kula tahay inaan la soo dhoweyn? Ma kula tahay dad inaanay arrintan kala tashan oo arrintan dad loo kala ahoo Laascaanoo jooga arrintan aanay la wadin? Do you think culummadu intay iska soo dhaqaaqday miyay kula tahay Laascaanood iska soo fadhiisatay bay hotel kireysatay, mise waa niman lasoo dhoweeyey oo laga warhayay waxay u socdeenna la ogyahay? Nimankan miyaan ahay niman loo geeyey maxaabiistii oo la tuso, maxaabiistii loo geeyo, garwadeen loo yaho la wado maxaabiistan? Nimankan culummada de iskama iman, niman la waday ahayd oo la hogaaminayo oo garwadeen loo yahay, oo markay imanayeen iyo meeshay ku degayaan iyo ciday la kulmayaan iyo howshooda isdul saaran tahay. Nimankana in la xukumo iyo in la niman yahow, warma idin sheegaa? Cali Qalib siduu u qaylinayay dhiikar baa kusoo goodo, waa dhinto, stroke buu ku dhintay, ma garata? Waxaan ku eri odaygaa yar maxaan ku eri, Allaha u naxariiste, maxay ahayd, Jaamac, muxuu ahaa, Jaamac
Jaamac Kadiye.
Keliye siduu u qaylinayaa isagana dhiikare kusoo good oo idin dhex ordayaa, madfac ku dhacay. Niyow, anigu caafimaadkaygaan u baqayaa iminka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu caafimaadkaygaan u baqayaa, naftaydaan u baqayaa, waayo waxan markaad aragto maskaxdaadu dee waxbay arkaysaa. Dad waxaan arkaa inkaari ku dhacday, dad waxaan arkaa horgalayaal ah, dad waxaan arkaa Isaaqu marka ay leeyihiin Dhulbahanta way iska soo noqonayaan. Waa dad xoolo ah oo Isaaq leeyahay. Dhulbahanta Isaaq baa iska leh. They own them mentally, ma aha physically in lagu qabsado. Adduunyada in physical lagu qabsado waxaa ka adag mentally, maskax ahaan in lagu qabsado. Dadkan maskaxdaa laga haystaa, laakiin jirkoodu waa free. Qofka haddaad maskaxda ka haysato, weligaa kaa fogaan maayo. Si kastood u disho, si kastood u dhibaatayso, si kastood wax ugu samayso, mentally haddaad haysato qofkani kaa fogaan maayo. Xumaanta aad ku samaysana always excuse buu u samaysanayaa, waayo maskaxdaad ka haysataa. Ma garatay? Dad 24 saac laleeyahay waa ha lasoo xereeyo Dhulbahanta, ha lasoo xereeyo, oo ka lasoo xereynaya ag taagan yahay nin dhan oo weyn oo Dhulbahanta ah baa ag taagan, nin baa lamid ah wuxuu leeyahay waa kusoo xereynaya sida xoolaha. Xitaa odhan maayo, "War maxaad iisoo xereynaysaa? Af Soomaali taa midhkaa dhaama miyaad ii weyday?" Xitaa odhan kari maayo. Dhulbahanta waa lasoo xereynayaa buu leeyahay, waa ag taagan yahay. Kan la xaman maayo, hadda la xaman maayo, waa dhinaca taagan yahay. Somaliland baad ku qurux badan tihiin baa laleeyahay, haddaad ka baxdaan waad fool xumaanaysaa. Waa ag taaganya, odhan kari maayo, "War haddaba 3 sanaanu banaanka joognaa, foolxumo miyaad naga aragtaa? Halkan baad dad ku tihiin, halkan baad wax ku tihiin, haa, naga maarmi maysa." Yacni si kasta dhilada sida loola hadla, si kuxun baa Dhulbahantaa loola hadlaa. Dhilada hadda waa dhilada inta laga sinaysto, laga dhaqaaqo, ay si ka xun baa loola hadlaa, isagoo nin lamid intuu ula hadlo uu weliba garab taagan yahay. Maanta ayaa waxaa laleeyahay maxaabiista Deni baanu kaga soo amar soo weydiisanay, amarka Deni baa bixiyey inay tagaan meesha, Deni baanu la soo hadalnay, ha maxaabiista inaanu aragno, oo marka Deni baa amarka bixinaya in maxaabiista lasoo arkay iyo go-aanka laga gaadhayo. Kuwii guryahooda laga soo eriyey baa maanta Ceerigaaba shiraya oo fadhiya, oo waxay leeyihiin waa noqonaynaaye, wixii basashii iyo baradhadiina laga bililqaystay dib hana loogu soo celiyo, oo laleeyahay kiishash baa laydiin soo dhigayaa ee soo noqdo. Dad kuwii la laayay, dadkoodii saa caame iyo culumaba saa loo laayay, ayaa maanta ninkii dilay waxay leeyihiin waa muslin oo waa nin musline, maxkamadaha la saaro, waa nin islaama, intaa kuma jiri karaya, lasii daayo, oo iyagu ordayo oo hore u wada oo wada oo wada. Naagahoodiiba, raggoodiibaa horgala ah, iminka naagahoodiibaa horgala ah oo cararayo, oo waxaan ku iri waxbaanu soo afjaraynaa leh, annagaaba ragganba soo afjarayna. Waxa meesha ku jiraba labadayda naas baan ku xoreeyey, labadayda naas baana ku sidaa, waa soo afjaraya. Ummadda halkan ku noole in adeer ummad waqti badan baa iga khasaaray, dhowr iyo toban sana iga khasaartay. Dad caadiyana maaha, waa dad iska maxaabiis Ilaahay ah. Waxaanad arki doontaa ama Somaliland bay ku dambayn doonaan, ama Puntland bay ku dambayn doonaan, ama sidoodii bay u kala qaybsami doonaan oo disputekii bay ku celin doonaan. Dadkani waxaad u malaysaa marka aad hadda ninkaasi maanta oo dhan wuxuu igula doodayay inuu muslim yahay in kale, maxaan ka gara, anigu dambaabi maayo. War intaasuu dilayay. Muslimnimadu maxay soo qaatil ma aha? Ninkani qaatil ma yahay? Niyow, marka waxaad samaynaysaa, anigu toobigan kor baan u tuuraya.
Inaadeer, caqliga may maqlaysaa?
War maanta igu dambaysa.
Niyo horta dhegeysta.
Inaadeer, ikaadi.
Maanta igu dambaysa.
Caqliga may maqlaysaa, inaadeer?
Maya, kuma maqlayo, inaadeer.
May, inaa ereygaas.
Inaadeer, maya, ku maqli maya, waxba ku maqli maayo, inaadeer, ku maqli maayo. Aniga maxaa, bal anigu inaan inkaar qabo, maxaa Hodan i weydaarshay? Gabay baa ahaa, ma ogta? Bal inaan inkaar qabo, maxaa Hodan i weydaarshay?
Ma caqliga aniga su'aal baad weydiiso, imaad dhihin ninkaasi.
Bal anigu War ma inaan war waaba ka baxay. Bal inaan inkaar qabo aniga.
Inaadeer, su'aal baa aniga weydiisay, waxaad ugu tiri
Bal maxaa aniga wariyaa maxaa soo warya niyo dhegeysta. Salaamu calaykum.
Anigu Sool iyo Sanaagna weligeena ma arag, iminkana uma socdo.
Inagaba bedel topic.
Inaadeer hore inoo wada.
Ha, maya, hore inoo wada, laakiin aniga su'aal baad i weydiisay.
Maya, su-aashaydii ka raalli ahow, kaba raalli ahow.
Aad i weydiisay, maya, inkaa su-aashaa weydiisay waxay ahayd.
Maya, inaadeer kuma weydiin, xabad kuma weydiin.
Ma gaal baa mise waa muslim baad weydiisay?
War inaadeer hore.
Imaa dhihin Waxbuu dilay, anna waxaan ku idhi gaal iyo muslim toonna.
Inaadeer waa yeelkada, waa yeelkada, inaadeer waa yeelkada. Iminka siidaa Iminka siidaa, iminka ooda ka qaad.
Maya, intaasay ahayd.
Hadda ooda ka qaad.
Waanu maanaa hayaba dee haddaan
Ah, nimankan waa muslimiin, waa mukhlisiin, waayo adayba ku dileenba. Adigaa marka gaala, adaa gaala marka waa kugu janno tageen, siidaa.
Caqli, ana hal su'aal baa Ilaahay baa ku dhahay, hal su'aal igu qaado.
Yar inaadeer umaad
Haddaan anigu adiga dhiiggaaga banaysto, haddaan dhiiggaaga adiga banaysto, oon kugu soo dulo, dhiiggaaga banaysto, aan ku haddii kale ama waan ku xukumaya ama dhiiggaaga banaysanaya, yah ma adaa ma soo labadan midkood muslim ma aha dee, gaal baa ii tahay marka dhiiggaaga.
Qasab wey, laba qof hadday isdilaan qof baa gardaran.
War nimankan horta waa la sii daynayaa. Waxba dhulbahan haska qaylinina halkan sida.
War maxaan u qayl? Warood naga tagtay, qaylo lahaan haddii lasii daaya naga maxaa naga galay?
Anaa tuura, iska daa.
Naga taga ama sii daa ama hooyadaa u gey, hooyadaa u gey. Safaa ka galeen horta.
Marka la waso inta la xabaalo, afkooda waxaa loo gelinaya dab. Qabrigaa lagu
Waa garxajisa, anaa aqaan waxba.
Adduunka cadaabta dhubaanta ku dhaqa baqiyaamaa lagu cadaabaya, markaas aakhira la geynaya. Inta ka horeysa aakhira tagi maayo.
Warniyo waxaan kor inooga turo, waxaan waa midga, reerkan waa midga. Inaad idinkuna Puntland baa, wallaahi qoomuna Puntland baa la idin qaatay, waayo Puntland waryaa si kastay tahay, war Puntland baa la idin qaatay. Waxaan isaga baxa intaa laydinku shaabaday, waxaan dad maahane inaadeero Puntlandtiini raalli ahaada. Ilaah baan ku dhaartay, dad sharaf iyo maamuus la joogtaan, waxaan waa guna isaga tagay.
Adigu caqliga ayaa eedaynaysaa iminka, caqlige.
Anigu toobiga kor baa u tuuray moogta.
Dee maya, topiga kor inooga saara haddaba caqliga. Topiga waxaa ku yara jirta, maxay ahayd, bahalkii baa ku yara jirtay, inaga saara.
Maxaa ku jira de inaad bal wax sheeg.
Inaa de waxba anuu hadda ilaa hadda cid lagu dhegan yahay, anuu su'aal ba culimmadii, laba culimood baa iskaga dawa jawaabtay. Aniga kuwaa reer waqooyi bari baana ila saxsanaaye, Laascaanoo joogay baa jawaabtoodu saxayd say hadalka u dhigeen. Culimmadii kalena u jawaabeen, waana ka hadleenoo waxay dhaheen dowladdu ha xukunto nimankan, xukun ha ku Ha.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Ma inay laba culimo isku jawaabto oo arrintaa culimo ka wada hadasho ama shacab ka wada hadlo, ma sax baa mise waa qalad?
May, inaadeer dee anuu waxaan u yara fahmay, mataqaanaa horta culimadu meel Culimadu dee meella kama soo galaanoo waxaanay uga soo gelinba culimmadu maxay tahay siyaasadda shaqo kumale bay dheeno.
May u fahmay maaha, su'aal baan ku weydiiyey.
Markii dee deegaankeena laynagu soo weeraraba, culimmadu waa kuwii bustaha wada gashtay, bustaha hoosta ka gashtay. Culimo Soomaaliyeed oo ka hadashayoo intay bannaanka soo istaagtay tiri dagaalkaasi waa xaqdarro ma jirto. Haddana sababay u soo galaan ma jirto, ma garan.
Muudgal haddaba, muudgal haddaba, waad baqaysaa adigu iyo muudgal, hadalka waad ka wareegsaa.
Maxaa ka warwareegaya waa?
Maya, waad ka wareegsaa. Horta culimo inay isku jawaabto waaba karays, iyadaa dembiyaba, iyadaaba dembiya inay culimmadii masaajidada isku jawaabto iyo inay kuwa Xamar ka yimi oo aan ognahay inay dilaaliin yihiin oo siyaasadda Soomaaliya la ogyahay inay dilaaliin ka ahaayeen, oo midna Qardho fadhiyey, midna Garow fadhiyey, midna Xamar fadhiyey, oo ixtisaam waa midba magaalo haysto, inay Laascaano soo dhex istaagaan maamulka ka eedaad haysteen.
Hargeysa fadhiyaan.
Inaa armuud galan adeer, waa naqaanaa sida afartan meesha taaganba waa naqaanaa. Naw xagan ka nimi inay iska soo dhex istaagaan, dhabta Firdhiye ku fadhiyaan, afka Firdhiyeyna ku hadlayeen, ma garad? Afka maamulka meesha ka jira bay ku hadlayeen. Culimmada reer Laascaanoodna markii dagaalka lagu jiray, wiil yaroo ina Sheekh Aadan weliya mooyaane, sheekh keliyoo fadwooda waa la waayay, dagaalka ka fadwooda.
Garaad, adigu Firdhiya fiiri, adigu Firdhiya fiiri, adigu hadda Firdhiya adigu inaa hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Inaad muud muud Noocaa u dhabad hadla.
Inaan adaa hal su'aal ku weydiinaya, igu qaado garaad. Adigu Firdhiya dhaliilaysaa, tani Firdhiyu neceb yahay, dagaal kula jiraa. Ciro Firdhiyu neceb yahay, dagaal kula jiraa. Horgaladu Firdhiya neceb yahay, dagaal kula jiraa. Firdhiye yaa marka ilaa adigu shacabkiisi baa tahay, hadda adigu mucaarado hadda dhaliilaysa, halka ku dhaliilaysa.
Waraar muudgal.
Yaa muxaafad u ah?
Inaad muudgal.
Ya Ilaahay.
In adeer Siciidow, muudgal. Meeshan shacab iskuma jawaabayo. Haddii shacab isku jawaabayo, maxaan maamulka u samaysanay? Muxuu fadhiya madaxweyne noogu yahay haddii shacab isku jawaabayo? Haddii qof habar soo oroday oo ka soo oroday Imaaraadka markiiba maxaabiista dul fadhiisanayso, maxaan maamulka u samaysanay? Maxay maxaabiistu noogu xidhan yihiin? Oo miyaysan sabab u xidhnayn maxaabiistu? Miyaysan reason u xidhnayn? Miyaysan dowladdu iyo maamulka qorshe ka lahayn? Miyaysan dadka gacan ku-dhiiglayaasha ahayn? Miyaysan dadka waddanka karayska geliyey ahayn? Miyaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo nabadgelyo iyo arrimo dhuleed oo maqan iyo arrimo maamul iyo waxa aysan u xidhnayn? Habarta Jabuuti kasoo duushay Abudabay, sababtan ay u dhex fadhiisanayso maxaabiista ee u leedahay way qurux badnaadeen oo sawir baa la soo galay oo qur-aankay dhammeeyeen, maamulkaa iskala dhaliisha walaal. Kamana sugana Ictisaam fadhida Laascaanood inay diidaan oo dhahaan maxaabiistan waa la haynaya. Kama suganaba, managa ka suganaba. Oo hore dagaalkii kamay hadli jiray. Wadaadada Laascaanood joogana waa kuwii Muuse Bixi ugu tegi jiray Hargeysa ee oo social media ku jira, iyagoo kulligood la jooga Hargeysa oo madaxtooyada la fadhiya. Inay Ictisaam isku xiran tahay oo ay dalka dilaalayaan oo dhaqaalihiisa gacanta ku hayaan oo meeshay doonaan wax mariyaanna waa laogyahay.
War xitaa ganacsiganay markaano ganacsigan hadda waddadu u xidhan tahay, dee xooggiisa Ictisaam baa leh. Taa waa inaa ku darsataa ayagu.
Inaan dhameeyo, inaadeer, inaan la eeday maamulka waxaan u samaysanay inuu wixii siyaasadda nagu matalo, inuu madaxdayadii yahay, inaan shacabkiisii nahay, inuu na hogaamiyo, inuu dalka masiirkiisa hogaamiyo, inuu xuko go'aamada masiiriga ah awood qoortayada haystaa uu gaadho. Laakiin si shacabkii, si reero shacaba inaan u wada hadalno ama niman dana siyaasadeed leh oo laga soo tuuray Xamar oo Xashiikh aanu ognahay inuu ku shaqaysto lasoo diro, dee maamulku taa nooguma dhisna.
War horta culimadan iyay ahaayeen? Anigu waxaan moodaya in Garow laga soo diray, mailaa Xamar bayba salka ku haysaa.
Kii guud ee Xamar haystay ee waagii Farmaajo doorashadiisii dhex fadhiyey, kala saarayay, Xashiikh gacanta ku hayey, ku waday ee meel marinayay, Ilaahay ka cabsada lahaa ee u fadwoonayay baa wata.
Oo waa kuma?
Culimada guud Soomaaliya haysta.
waa isagu Ma Abgaal baa?
Waa la yaqaanaa, waa shiiqaal wey.
Okay, mid waa shiqaalka kalena
Ka kalena waa Cismaan Maxamed, ka kalena waa kii Denay doorashada markaa dir ahayd gacanta hayey, u fadwoonayey, lacagtii markii Qardhad ka dhacayey biyuhu la tegayeen, 20-ka lacagta 15-ka milyan aruurinaya weye, marba gobol tegayey, Hargeysa tegayey ee lahaa Hargeysaan ka soo qaaday 1,500,000.
Haye, yaa kaloo ku jira? Maxaa ahayd? Kaasina waa Cismaan Maxamuud. Yaa kale?
Ka kalena waa kii Boosaasi haystay.
Oo isna Cali Saleebaana.
Waa Cali Saleebaan.
Yaa kale? Haye.
Iyo kii Garowe haystay oo Ciise Maxamuuda.
Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Sheekhaal.
Waa Habargidir, waa Habargidir. Ninku waa ceyr, sheekhaal maaha.
Waa Habar Gidirtan iyo Salaadkan waa Cayr Bashiir Salaad.
Marka in annagii saa dusheeda looloogu saxo, maamulkayagiina dhiiranaan intay u tagaan dhahaan maxaabiistii baanu doonanayo, annagaa dadka la hadlana ee loo fasaxo, la dhaho kuwa gurigaas ay ku xidhan yihiin u fasaxa albaabada, oo hadhowtana saxaafadii dowlad intay soo istaagaan meel maamul ku jiro ay saa uga hadlaan, dee dhaliishada walaal maamulka iyagaa iskale.
Absolutely, 100% ina weliba say hadalka u dhigeen waxaa iigu yaab badnaa siiqaday ku hadleen oo ahayd Danayna waa kala hadalay, madaxweyne Fadhiyana waa kala hadalay.
Dee walaalka, dee inaadeer, dee madaxweynaha waa isagaa isgowracaya marka gacantiisu isku dilaya, gacanta uu leeyahay eeg Fadhiya annagu waa madaxweynaha yagii, asagaa laakiin isbiraynaya. Maxaa annaga Deni noo keenay? Deni maxaa annaga Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo masiirkeeda iyo dadka xidhan maxaa ka galay? Maxaa Xashiikh Maxamuud ka galay? Maxaa ka galay culimo meel farfadhido oo aan ognahay wax ka shaqaynayaan? Hadduu nin weeye madaxweynu yahay, hadduu sii deynayo danta Waqooyi Bari ka arko, mintu soo istaago dhaho maxaabiista waa sii daayey, taasaaba nooga filan na deeqdabe. Hadduu rabo inuu sii daayo iyadoo aan cid kale noo soo marin, muu si toosa dadkiisa ula hadlo, dhaho anaa go'aan ku qaatay waa sii daynaya.
Oo Magaca cid kale la siin.
Oo libta qaato. Maxaa maalin kasta libteeda cid loo siinaya? Dagaalkaanu soo gallay baa libtiisii cid la siiyey oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale nalahaa wixii looga nagu lahaa. Raggayagii iyo gabdhahayagii iyo magaaladeedii gubatay iyo dadkana aan aakhire aaday baa libtooda waxaa la siiyey dad kale. Halgankii aanu lahayn iyo sharafteeda iyo kuwii taagnaa iyo kuwii maamulka dhisayeyba annagoo arkana la Cali Xoosh baa iskale ee gabdha iyo fardaan la siiyo oo aan usoo dulqaadanay. Haddana waxaa la odhanayaa maxaabiista waxaa noo sii daayey Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa la odhanayaa culimo fadwootay oo Xamar fadhiyaa sii daysay oo Ictisaam ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Burco iyo ilaa Boosaaso iyo ilaa baasha isku xidhan, iyadoo maamulkayagii jiro, qiyamkayagii jiro, waxgaradkayagii joogo, aqoon-yahankayagii joogo, maamulkayagii dhisan yahay, golahayagii wasiirra noo dhisan yahay oo baarlamankayagii dhisan yahay. Maxaa laga shaqeynaya? Maamulkan muxuu ka shaqeeya?
Meeshan waxaa isugu yimid dad waxbaa la mucaaradaa maqlay uun.
War naga galmuudka nadal iyo nadal ku dhalan naga afkayga isku haytuurne galmuudka markaa.
Tartiib isma ay kartaa sida imeeka.
Muu naga galniyo.
War geli mayna.
Xamsa waa lagu siinaya inaad erbal subax.
Galmuudka niyo anaga hoosteeda kama hadli kartid niyo. Marka hadal ku yimaado waxaad noo odhanaysana dheh. Walaala, meeshanu ma aha saylad qof walba wax doon iska dhahayo. Maamul baa ka jira, golo wasiireed baa ka jira, amni baa ka jira, maxkamadaa ka jira, sharci ilaalin baa ka jirta. Waa in dowladdu afkeeda waxay soo marinayso iyadu afkeeda ay kaga hadashaa. Laakiin caawa haddaan intaan dhoofo oo tigir soo goosto maxaabiista Hargeysa ku xidhan, dee ma odhan karo aan laga geeya isla caawa, isla berrina madaxweyne aan arko, isla galabtana aan saxaafad qabto. Ma dhici karto. Kuwa Garowa ku xidhan ma samayn karaan. Kuwa Xamar ku xidhan ama Galmudug ku xidhan ma samayn karaan.
Iskaga degnaa meesha bikulli ixtiraam.
Xamsow, daqad baan ku xirayaa, suginaada daqad baan soo dhigaya.
Calaa kulli xaal niyow, calaa kulli xaal niyow, dadka Dhulbahantay ama reer Waqooyi Bari ceed ma lahan.
War anigana ii dhiiba, waa dhamme.
Dhama waa ku dhibayaa garadika. Eed ma lahan dadka reer Waqooyi Bari. Waa shacab, weliba shacab qurux badan, qiimo badan, dareenkooda iyo dadnimadooda iyo maamulkooda garab taagan baan nahay. Maalin aan odhan wax hadal xun ku odhan oo diyaar u ah inay u dhintaan haddee rabtana. Laakiin jahayntii iyo kudhicii iyo ku dhiirashadii iyo waxsheegii iyo hogaamintii iyo meel ujeedistii baa naga maqan. Waxaana ku maqan tahay maamulkayagii. Maamulkayagii baa ashuun ku adimaya.
Bal dhammayntaana siin 2 daqo kusoo kab Xamso, 2 daqo dhammaan, kadibna meega u dhiibaynaa dhegeysanaa. Soo dhawaada.
Anigu wax badan ba odhan maayo, waa shaqan ku jira wax yar ma qodob mawduucan aan xiiseynayay.
Dhamaha kaa hormaray ida, dhamaha kaa hormaray ida shaq ku jira.
Haa, horta waa idin salaamaya, golahan waa salaamaya, aqliga xorowga adiga iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta qodobkan dee ninkan odayga hadda siduu hadlay marqaan hadal qaldan ma aha. Maamulka inaad dhaliisho iyo inaad dowladda aad tiraahdo dowladba ma jirtana waa kala laba. Dee hadalkiisu hadda sida uu dhacayay sax bay ahaydoo maamulka eedan leh. Anigoo taageerayaasha dowladda ku jiro oo aad weliba ragga extreamka ugu ah qodobka isaga ah in doraato maxaabiista wadaadda u tagaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu dhaliisha dowladda dhakada uga saaray. Waa qodob saxa, waayo wadaadda Ictisaama horta ninka kan Bashiir Axmed Salaad la yidhahdo waa guddoomiyaha Marqaano, waa guddoomiyaha jameecada la yidhahdo Ictisaam oo dhan, ama Hargeysa ha joogeen ama Garoowe ha joogeen ama Laasacaanood ha joogeen, waa chairmankooda guud. Wahaabiyiinba haddaad maqasho, ikhwaan, nimankii la odhan jiray Al-Itixaad, ciyaalkoodiina Al-Shabaab bay noqdeen, raggii waaweynaana waa lacagaysteen oo magac la yidhahdo Ictisaam bay la baxeen. Haddaad maqasho Ictisaam, ciyaalkii yaryaraa ee waxbareenna waxay ka galeen Al-Shabaab bay galeen, raggii waaweynaana Ictisaam bay noqdeen. Marka xaqiiqdahay waa kaa. In markaa niman wadaadaahe ay intay tagaan jeelkii maxaabiista lagu hayay oo institution dhan oo la yidhaahdo ciidanka asluubta ka tirsan oo wasiirka awqaafta dusha ka xukumo oo taliyihii ciidanka asluubta uga hooseeyo Oo haddii iyagu ay maxaabiista ka warbixinayaan, la rabay in wasiirka awqaafta iyo taliyaha ciidanka usluubta ay warbixinta ka bixiyaan, in wadaada inta loo sii daayo ay jeelka gudihiisa iyo xabsiga gudihiisii kasoo waramaan oo ay green light diraan ah maxaabiistu waa qurux badan tahay oo wanaagsan tahay. Hadalkaasi ilaah baana dilaya, waa hadal waa wax aan dowladana qaban, nidaamka qaban, shacabka reer waqooyi barina qaban. Qodobka anigu waa ku dhaliilay dowladda, sababta oo ah shaqadan wasaaraddan baaba u xilsaaranba. Waxaa jirta hay-ad la yidhahda ICRC oo timaada labadii wiigba mar oo maxaabiista tan kontaroosha oo caafimaadkooda eegta oo ka warhaysa oo dhaqaale ku bixisa ayaa jirta oo timaada. Magacyadoodu International Police Association bay la yaalaan. Oo madaxweynuhu berigii aynu ku jirnay kumeelgaarka ee uu wasiirada kaxaystay oo Talyaaniga aaday, magaalada Napoli la yidhaahdo Interpol baa degan. Ragga dambiilayaasha ee mujrimiinta magacyadooda halkaasaa la geeyey, gaar ahaan nimanka saraakiisha ah halkaasaa la geeyey. Way rikoord garaysan yihiin, maxkamad caalamigina waa laga riboort gareeyey. Teeni innaga inoo gaarka ahaydna waa sugaysaa. Ayaamahan waxaa soconaya narrative maxaabiista ah, maxaabiista, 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 maxaabiista. Ereygaasi wuxuu ka imanayaa Hargeysa. Runta haddaad doonaysaan, waxaan ka warhayaa oo hadda xog soconaysa ah bishan 28-keeda, 29-keeda inay soo daynayaan maxaabiist ilaa dhowr iyo 20 ilaa 40 ku dhow, oo ay leeyihiin jilib jilibyada Dhulbaante ka mida ee meesha ku xidhan ayaanu u badinaynaa si kuwa kale marka la soo daayo reeraha kalena u qayliyaan oo laysu qabqabsado. Waa sababta yartan loo kaxaystay. Iyadaa soo daysay in lagu yidhaahdo filim noocaasa dadka wax magaratada loogu tilmaamo. Dagaalkiina markuu dagaalkii militariga lagu kala adkaaday, iminka wuxuu marayaa TikToka iyo Twitterku dagaalka isugu yimi. Runta haddaad doonaysaan, foostadaas way nagu soo socotaa, wiigaga dhow bayna dhacaysaa. Waxaa iska kaashaday wiilkaa xiiran ee Hargeysa jooga, ciyaalka yararee TikToka ee labadii berigii innaga inoo yimi ee Teera iyo ninka kale, nin halkan jooga Puntland oo Marqaano, adigu waxa laga yaabaa inaad xoogaa laftood garanaysa, waa Deni in adeerkii Ciro, gabadhu adeeru yahay buu qabaa, Sweden buu ka yimi, waa ninka xidhiiriyaha ah. Waxaa ka mid ah ninka wasiirka madaxtooyada ah ee kaski qabe ee Garoowe jooga. Raggaasoo dhan hawshan iyagaa wadwada. Sideedabana maxaabiis goormaa lasoo hadal qaadaa? Maxaabiis waxaa lasoo hadal qaadaa oo arrimahooda laga hadlaa marka dadkii isdilay ay heshiiyaan oo wax walba ka heshiiyaan oo la wada hadlo oo laba maamul oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ka tirsan loo wada hadlo oo qolo waliba wixii ay samaysay ay ka waantowdo oo ceebtii iyo edabdaradii iyo gardaradii laysu yimi lagu kala tanaasulo. Maxaabiistu waa meesha ugu dambaysa, waa albaabka ugu dambeeya hadda loogu soo horraysiinaya. In maxaabiista loogu soo horraysiiyo wixii innaga iyo nimanka ayna dhex marayna waa dhaqdhaqaaq la doonayo innaga in laynagaga dhex shaqaysto. Markii dagaalkii militariga lagu kala hagaagay, waxaa la yidhi nimankani xaggay ka nugul yihiin? Meelay ka nugul yihiin oo haddii la taabto markiiba ay dilaacayso oo markiiba ay iska hor imanayaanoo markiiba ay iyagu isjiirayaan baa jirtay. Waa xaggee? Dhinaca jilib jilibkay caan ku yihiin baa layidhi, raas raas, raas raaskay aada ugu dheereeyaan oo halkaa haddii loo taabto oo la yidhaha jilib hebelow, jilib hebel baa ku neceb, markiiba halkaa arrintaasi waxay noqonaysaa. Horta ma lay maqlayaa? Waa soo gabagabaynayaa.
Waa lagu maqlayaa, haa.
Ha, halkaasay ka nugul yihiin baa layidhi. Marka waxaa la yidhi maxaabiistaan sii dayno. Hadday maxaabiistaa soo daayaanna, kuwa aynu sii dayno bilaa shuruud ku sii daynay baa jiray oo ra-iisul wasaaraha raacay, waa kuwa u tuur iyagu. Laakiin munaafaqad iyo xasarad wax kaloo hadda laga shaqaynayaana ma jiro. Dagaalkii militariga lagu kala hagaagay, afar diyaaradood oo xuna uu keenay yuhuudkuba halkaa meel la yidhahdo Ceel Shiikh oo u dhaxaysa, qofkii waddadaa yaqaano dee qof weyna baa garanaya, Berbere iyo Bulxaar u dhaxaysa